Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada dowladda ay isaga soo baxeen. Ka hor howlgalka ayaa waxaa la sheegay in dagaal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay bilaabeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay weerar gaadmo ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka ayaa la sheegay inuu hogaaminayay Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada dadka deegaanka, isagoona tilmaamay in ay weerar ku qaadeen fariisimo ay degmada Ceeldheer gudaheeda ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal ayaa sheegay in ciidamada huwanta ah oo ka howlgaleen degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinkii ciidanka hore ay ugu soo baxeen. Waxa uu sheegay wasiir Al Cadaala in howlgalka ciidamada fuliyeen lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, halka qaar kalena ay tilmaameen in la dhaawacay, halka qaarka kalena uu tilmaamay in la dhaawacay. Waxa uuna intaa ku daray hadalkiisa inay jiraan xubno kale oo nolosha lagu qabtay. Geesiyaasha bariga Galgaduud waxay maanta ka howlgaleen gudaha degmada Ceeldheer. Horjoogyaal halkaa joogay qaar waa ay dileen, kuwo kale nolosha ayay kusoo qabteen, kuwo kalena waa dhaawac. Dhul ninkiisa ayaa leh, guuleysta Alla ayaa mahad leh, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya faahfaahin badan kama aysan bixin qaabka uu u dhacay howlgalkan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer oo gacanta ugu jirta Al-Shabaab, waxaana la filaya in saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin doonaan howlgalkan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.